Maalin wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa madasha wararka barta aan YouTube-ka ku leenahay. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idin hayno kuwooda ugu doorana waxaa ka mid ah howlgal culus oo diyaaradaha dagaalka ay qayb ka noqdeen oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay 50 dagaalame oo Shabaab ka tirsan oo halkaas lagu dilay. Waxaad maqli doontaan warbixin arrintaasi ku aadan. Waxaad kale oo aad dhegeysan doontaan cutubyo ka tirsan ciidamadii dhowaan laga keenay dalka Eritrea oo laga qaadayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka la geenayo iyo ujeedada laga leeyahay ayaan barnaamijkan kusoo gudbin doonaa. Waxaad kale oo aad maqli doontaan xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka iyo ciidamo uu wato ayaa gaaray gobolka Galgaduud. Ujeedadooda ugu weyn waxay tahay inay qabsadaan magaalada Ceelbuur, halka ay hadda ku sugan yihiin iyo ujeedadooda ugu weyn iyo halka ay weerari doonaan ayaan barnaamijkan kusoo gudbin doonaa. Waxaad kale oo aad maqli doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo xalaashaday arrintii ay sida weyn u diidanayeen mucaaradkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ma ku lug leeyahay, muxuuse arrintaasi ka og yahay? Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa oo waanu idiin faahfaahin doonaa. Waa Khamiis saaxiibayaal, taariikhduna ay ku beegan tahay bisha January 19, 2023. Kusoo dhawaada arrimahaas oo faahfaahsan. Marka horese waxaan ku weydiisanayaa inaad nagu soo biirto, sidoo kalena aad muuqaalkan u sheergarayso asxaabtaada. Aan ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 49 Al-Shabaab ka tirsan ay ku dileen weerar ka dhacay tuulada Dhagaxow la yidhaahdo oo hoos tagta deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan maalin ka hor waxaa ka dhacay dagaal culus oo ay Al-Shabaab soo qaadeen, waxaana lagu dilay askar tiro badan oo gaaraya 12 askari. Waxaa ku jira askartii la dilay ee ay Shabaab ku dileen Allaha u naxariistee taliyihii guutada saddexaad qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Abshir Maxamuud Maxamed Shataqi iyo ciidamo uu isagu watay. Weerarkan ay saaka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sameeyeen waxaa la sheegay inay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya, maleeshiya deegaanka ah oo macawisley ah iyo wadamada caalamka ee dhanka cirka ka taageera, waxaana fuliyey diyaaradaha dagaalka. Waxaana lagu beegsaday dhulbeereedka Sheekh Qaasim la yidhaahdo oo ay Al-Shabaab isku aruursanayeen. Beertaas Sheekh Qaasim la yidhaahdo ayaa la sheegay inay Al-Shabaab fadhi u ahayd, xarun weynna ay halkaas ku lahaayeen oo ay ciidamo iyo sidoo kale gawaari ku haysteen. Howlgalkan lagu beegsaday saraakiisha ka tirsan Al-Shabaab ee beertan fadhiga u ahayd waxaa la sheegay inuu ahaa mid qorshaysan, sidoo kalena lagu dilay 49 Al-Shabaab. Waxaa lagu furtay gawaari ay ciidamada dowladda ka qaateen markii ay u daateen xiradii ciidanka ee ku taallay deegaanka Xawaadley maalin ka hor. Sida ay tabisay warbaahinta dowladda, howlgalkan ayaa lagu soo furtay gaadiid dagaal oo ay horey u qaateen Al-Shabaab, kuwaas oo uu ku jiro gaari uu saaran yahay qoriga Zuuga la yidhaahdo. Waxaana sidoo kale howlgalka lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo sanad ciidan oo kooxdaasi ay lahayd. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay ka hadashay khasaaraha dhinaceeda ka gaaray weerarkan, waxaana ay sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya khasaaraha dhinaceeda gaaray uu ahaa dhimashada hal askari iyo dhaawaca saddex kale. Ma jiro ila madax bannaan oo xaqiijin kara saxaanshiyaha sheegashada dowladda. Si kastaba, deegaankan howlgalkan uu ka dhacay ee Xawaadley waxa ay toddobaadkan Al-Shabaab ku dileen ku dhowaad 20 askari oo ciidanka dowladda federaalka ah Soomaaliya ka tirsan, uuna ku jiro Korneel Abshir Shataqey oo ahaa taliyihii guutada saddexaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cutubyo ka tirsan ciidamada laga keenay dalka Eritrea ee fadhiisanka ku leh hadda kuna xareysan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sida ay sheegayaan ilo xog ogaala waxa ay tabinayaan in loo wado ama la geynayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba maxay tahay sababta? Sida aan xogaha aan ku helnay, waxay caddeynayaan in go'aankan qalinka lagu duugay kadib heshiis laba geesood ahaa oo dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo fadhiga heshiiskaasna uu joogay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deegaankaas ka soo jeeda. Heshiiskan ujeedadiisu waxay tahay in ilaa iyo 1000 askari la geeyo maamulkaas Jubbaland, iyagoo howlgalka ka sameyn doona deegaanada Jilib iyo Afmadow, waxaana ay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada kale ee maamulka Jubbaland ee loo diyaariyey inay duulaan ku qaadaan Shabaabka Jubbooyinka. Al-Shabaab ayaa waxa ay ku xoogan yihiin deegaanada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose oo ay qeyb ka joogaan. Haatan dalka waxaa dib loogu soo celiyey ilaa iyo 500 oo askari oo ka mid ah ciidamada lagu soo tababaray dalkaas Eritrea, waxaana lagu wadaa in dhammaadka bishan lasoo wada celiyo, sida uu hore u sheegay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab ayaa deegaano badan waxay ka haystaan maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe, waxaana uu maamulkan isku diyaarinayaa Inay waajahaan Shabaabka Jubbooyinka oo lagu tilmaamo inay yihiin kuwo aad u adag, haystana hub aad u culus. Ciidamadan lagu soo tababaray dalka Eritrea waxaa la sheegay in wakhtiga loo daabuli doono deegaanada Jubbaland uu yahay marka magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyo ciidamada kale ee weli ku sugan dalka Eritrea oo la filayo in maalmaha soo aadanay Muqdisho soo gaaraan lagana soo dejiyo garoonka diyaaradaha. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa sidoo kale in ciidanka Jubbaland la geynayo ay caawin doonaan ciidamada Danab ee ku sugan Jubbaland iyo ciidamada daraawiishta maamulkaas oo hadda lasii diyaarinayo. Gobolka Jubbada Dhexe ayaa gebi ahaan ka maqan gacanta maamulka Jubbaland, waxaana gobolkaasi maamula Al-Shabaab, iyada oo ay awood xoog badanna ku leeyihiin dagaalamayaasha Shabaab. Gacan ku haynta gobolkan sidoo kale waxaa ku loolamaya maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab muddo dheer. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan shaaciyey in deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed uu ka bilaabmi doono howlgal ka dhana Al-Shabaab marka laga soo jeesto howlgallada ka socda Hirshabeelle iyo Galmudug oo hadda meel gabagaba ah la marayo, maadaama deegaanada Hirshabeelle oo dhan laga qabsaday Al-Shabaab, sidoo kalena Galmudug in badan oo ka mid a bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug oo koonfurteeda ah ay Shabaab ka baxeen ayna joogaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad ka jeediyey shirka dib u heshiisiinta maamulka ayaa niyadsami ka muujiyey heshiis siyaasadeed in laga gaaro ama laga qaato muddo kordhintii loo sameeyey. Laftagareen ayaa ku celceliyey in deegaanada maamulkiisa uu ku jiro go'doon ayna tahay in laga wada hadlo ama laga wada shaqeeyo xoreynta deegaanadaasi, loona jiheysto in Al-Shabaab laga saaro deegaanada go'doonka ah. Maanta oo 5 kilomitir oo xabsi ah annaga oo dhan ayaan ku jirnaa si mar kale qax loo galo iyada oo meel loo qaxo aanay jirin, raalli kama nihin. Mas'uuliyad waxa ay naga wada saaran tahay amniga meesha aan joogno iyo waxa aan hayno waa Baydhabo oo keliya, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Isaga oo sii hadlaya waxauu yidhi dadka Baydhaba waxa ay rabaan nabadda ay haystaan oo ah inta yar ee lagu kooban yahay ee lagu jiro. Maanta haddii aan intaan ka baxno, nin tegi karaa aaska aabihii oo tuulada noogu dheggan ah naguma jiro, ayuu yidhi Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Laftagareen dhinaca kale waxa uu sheegay in xilka lagula dhegan yahay hadda uu yahay magacuyaal, maadaama uu sheegay in keliya uu xukumo Baydhaba, inta kalena ay weli ka maqan tahay gacantiisa. Waxa la isku haysto waxa ay tahay laba nin oo timo aan lahayn oo shallo isku dagaalaysa. Ninkii la siiyo wax uu ku shallaysto ma lahan. Waa in aan iska haystaa ayaan ku jiraynaa miya marka aan timo helno, iyo ninkii shalladaasi lahaa ama uu doonayo inuu helo waa inuu ku shallaysto si uu u helo, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Hadalka Laftagareen waxaa laga fahmi karaa inuu xalaaleysanayo halkii sane ee mucaaridku ay ka qaylinayeen. Sida muuqataa waxa uu xilligan garab ka helayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ahamiyadda ugu weynsiinaya la dagaalanka Al-Shabaab iyo in Koonfur Galbeed ay ka xorowdo Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Baydhabo ka sheegay in dhowaan lasoo afjarayo Al-Shabaab ka dagaalamaya Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaasna wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ay dowladdu ka bilaabi doonto Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu si adag uga hor yimid qorshaha mucaaradka ee kol hore ay ugu dhawaaqeen ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, isaga oo xusay in maanta ay gogol fidsan tahay, wadahadalna loo ogol yahay mucaaradka, sidaas darteedna aan loo baahnayn hub iyo in la isdilo, sida uu hadalka u dhigay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibayaal barnaamij wareedkeenna. Wixii warar ee noogu soo kordhana halkan ayaad ka heli doontaa. Ee fadlan ka mid noqo asxaabteenna oo subscribe noo saar Madasha Wararka.